Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa ila qaybsanaa alaab yaroo macaan badan, aadna u fudud, oon healthyna eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Sidaa jeceshahay u samaysan kartaa haddaa rabtid qaab oo caafimaad eh, haddaa jeceshahayna qaab sida aad jeceshahay u samaysan kartaa. Horta adduunka wax laazim ah ma jiro, wax walba oo aad samaysan kartiin. Mar walbana waxaa jeclaa waxaa sameysanaa inaan idinla qaybsado, qalbigeyga ku dhex jirtiin. Soo dhawaada asxaabta. Afaarahan oo ku dhahay ciyaal haddaa leedahay, horta ciyaalka way ka helayaan, qofka weynkan iska badaa. Insha Allah haddaa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa igu diyaarsan mishaaro. Mishaarada oo budanka soo dhig waa soo shiiday. Haddaa rabin mishaaro, bur caadiya ka dhigan kartaa. Ani qaab caafimaad ahaan u sameysanooya, healthy eh, quraacdeeda idila qaybsanooya, laakiin asigoo nashqad cusub eh waa nashqadan weli ma soo gelinin YouTube-keyga. Marka waa soo shiiday mishaaradan waay oo boorashka ujeediino. Haddaa jecel oo aad mishaarada oon jecleen, bur caadiya ka dhigi kartaa. Hal koob bur meesha aan mishaarada ka dhigtay bur ka dhigi kartaa. Laba xabo ukuna hadda kusoo darooyaa. Waa kaas. Wax yar haddaa sameysanaysid, xabad ukun le ku darey. Marka aan wax badanaa sameynayo, aragtay, hal koob waa badan yahay. Hadda wax yar kharfa ahaan kusoo daray, caraf ahaan. Qarfaha waa fiican yahay, dhiigoo kala socodsiiyaa, maasha Allah. Kadibna intaana isku qasay, caanahana ku darsanaa, caanaha sooyaha waaye. In haddaa oo qaab caafimaad rabin inaa u samaysatid, caanaha caadiga oo ku samaysan kartaa. Aniga quraacdeeda idinla qaybsanooya maanta. Waa iga badan yahay, laakiin ciyaalka guriga joogaan, maasha Allah, iskool ma jiro Sabti Axad, waa ogtihiin. Shalikaasaa idinkaga mashquulay. Hataa waa jeclaa inaa maalin walba wax idin soo geliyo, laakiin Sabtiga iyo Axad kastoo iyo dulqaata haddaa marmar idin soo gelin, waa dareemi kartiin ciyaalkii guriga joogaan. Ilaaha noo barakeeyo, inta haysanin Ilaaha siiya, yaa Rabbi. Caanihii wax yar kusoo shubay. Waa kana si fiican usoo qasay, aad iyo aad u fudud yahay afaarahana ku dhahay, maba laga hadli karo. Meeshaasna moosaa igu jarjaran, mooska wax dhan maku daraay hadda. Waxaa sameynaa xabad xabadaa rabaa inaa u dubo, ciyaalka camal aaday u helaan. Horta waa idinku huwaa kanaa ku dhahay, qofka weynkeena oo ka helaa insha Allah, baashaal baashaal camal oo ka dhigi karaa. Waxaa sameynaa jab moosa saas usoo gelinaa, kadibna saas iyo saasaan yeelaa, taawada saas len ugu soo ridaa insha Allah. Hadda taawada isla aadeynaa. Waa kana taawadayaa imaanay, saliidaana ku buufana. Aniga saliideeda khaas waay, waa ogtihiin, maasha Allah. Kheer ilaa siiyo my coach Xuseen Alje, asigaa wax walba iiga saxaa, maasha Allah. Marka haddaa adi oo caafimaad ahaan u sameysanayni, saliidaada caadiga waa marsan kartaa, saas le uu soo riridaa, kadibna maba dhib badnabo, maasha Allah waaye. Haddaa oo dhibkiis diidaysid, xabad xabadaasaan loo sameynaa, hal mar le isku wada shiido, hal mar dubo le waaye. Marka ani waxaa jeclahay marba inaa kastoo babedelo, laakiin halkii nooc leh haddaa awoodid wax waa kaa hor imaanaa maho, marba jawiga waa uba bedelayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saana usoo sameynaa kulligiisa. Markii bur macaan u xiisid camal aa sheenahaan la samaystaa, burta oo macaanka oo burta malabka camal markii u xiisidna sheenahana u sameysanay. Burta yariis waaye, kukuus waaye, koraa sokor oo biyo oo lagu kariyo lagu shubaa maho. Kana wax waaye malabaa wax yariis ah kor ugu shubanaa insha Allah. Idin tusinaaba koley, waxba yaa idinka hor dhicin. Waa kaas dabkan meesha ugu gaabana geeyey, waa ujeediin. Laba xab markaas iskugu dhegto waa kala fafajinay, boos kala firaaqaysanay si oo inti kaleeta ku hertay ugu soo saas ugu soo riridatid. Wallah saasaa ugu soo riridanaa. Waa ku fududaana maho, halkii mara aad wax badan geli kartaa, laakiin haddii wixii isku kala dheerdheer yahay, booskii dhinaca cariirigo kaa naqanaa yaa. Marka wax walba inuu fududaadaa fiican maho. Marka adduunka wax waaye be easy aa lagu dhahay, wax dhib badan maba jiraba adduunka, sida aad ka dhigatid le waaye wax walbo. Marka waa kaas hadda daawadan waa soo buuxi, waa ujeediinoo dabkan aadoo igu gaaban yahay, marabi inuu oo asigoo bislaanin inuu iga guduuto. Marka tartiibkiisaan ku dhahay waqtiyaa siinay kastoo marka uu korka soo khalalo kadib lee gegedinay insha Allah. Waaba idin tusinaa koley insha Allah, waxba yaa idinka hordhicin. Waa kana asxaabta, hadda xoogaa kor waa kasoo khalalay, waa ujeediin. Saan hataa waa lagu gedi karaa. Intaa gedinin wax yariis saliidaa ku buufinaa insha Allah. Saliidda aan isticmaalaya le aniga waxaa u sameysanooya qaab oo healthy ah. Waa ka saliidaan aan isticmaalaa. Saliidan wuxuu ku fiican yahay fat dhan ma lahan, maasha Allah. Supermarketyada waa yaalaa asigoo la buufinaya, laakiin kan camal ma aha. Mujeedin kan fat dhan male, maasha Allah waaye. Kheyr ilaa siiyo walaalkii Khaali, my coach, asigaa laga bartay, abaalkiisa ma la gudi karo walaalkii Khaali. Dad badan ay soo weydiiyaan Xuseen intuu ku dambeeyaa, waa la waayey, YouTube-ka wax ma soo dhigo. Xoogaa waa mashquulsan yahay walaalkeyga insha Allah, laakiin mar dhow soo laabanaa.
Marka hadda maka hor dhacay, wuxuu ku mashquulsan yahay, asigaa idin soo sheegi doono markuu soo laabto insha Allah. Waa kana asxaabta soo gagadinooya, waa ujeediin. Dhinacaane saan dahabi dahabi qurux badan oo noo naqday, waa ujeediin. Dhinaca kale quruxaas camal ma naqanayo, maxaa yeelay mooskii waaye, mujeediino. Dhinacaana marka quruxda dhinacaan waaye oo zaa'idka ah. Dhinacaas kastoo waa iska gaduudinaa, laakiin kulma wada gaduudinaya mooska, halaha mooska lagu gaduudinaa. Marka insha Allah kuley qurux waaye, maasha Allah, ujeediin maho, macaanna waaye, caraftiis ma laga sheekey karaa ku dhahay. Insha Allah waa idinku huwa, waa ka heli doontiin. Barooweeya haddaa rabtiin in si waxaa u sameysan kartiin caafimaad ahaan, haddii rabtiin sida caadi, sidii jeceshihiin insha Allah. Waa kaas diyaar waaye, hadda waa soo bixinooyaa, ujeediinba. Qaadada shabaqaa soo baxsada soo qaatay. Markaas waxaan kusoo wada shubo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada duubay, quruxdaas oo noogu soo baxay. Saanaaba lagu cuni karaa, mooska waa mac yahay. Haddaa jeceshahan wax yariis malaba saas ugu darsan kartaa haddii lagu ogol yahay adile waaye. Haddii oo diet ahaan u isticmaaleynin, sokor ku shubi kartaa, markaas diet ahaan ma ahan maho. Marka waa kaas, aniga malab yaraa kusoo darsaday iyo wax yariis kharfo eh. Kharfaha waa jeclahay run ahaantii, caraftiisa iyo dhiiggan waa kala socodsiiyaa, waa fiican yahay caafimaad ahaan. Markaasas kharfaha ugu shubtid, haddana kor wax yariis beebeen malab ah saas kusii yeela, qurux oo kasii dhigaa, maasha Allah. Wixii indhaha deeqa uurka deeqa maa lihi jiri, iga soo saxa asxaabta. Waa kaase insha Allah waa idin dhadhaminaa, dhadhankiisana waa idinka sheekeynaa. Kafeegaasaan usoo diyaarsadayaan ku dhahay, soo dhawaadahe. Waa kana asxaabta, quruxdan uu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida fudud aa u sameeyin waa aragteen, maasha Allah. Healthyna waaye, haddaa jeceshahay burka cadka ku sameysan kartaa. Kafee xaraara lagu cabir baa maanta yaa asigaa macaan ah mooye, mooski macaan waaye, malabki macaan waaye, maasha Allah. Waa kaase, ma laga hadli karaa ku dhahay quruxdiisa ujeediin, dhadhankiisana anaa idin dhadhaminahay. Farkeet yaa loo soo qaatay, bismillah. Soo u jilcan yahay ujeediin, horta soft u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillah. Ma laga hadli karo ahaantiisa, oo carfo ku dilaaybo laa kafeegaaga ku cab baan ku dhahay, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mooska ujeediin, ma laga sheekeyn karo. Kafeegaaga ku cab, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa sidoo aniga cajibiyey ka daran oo idinku cajibiyo insha Allah. Aniga waa idin soo niniyeysanaa, adinkan markaa samaystiin iyo soo niniyeysta. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Cabdulqaadir, Qamar Binti Amiir, oo kheyrkeeda la jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.